Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah TPLF oo soo saartay digniintii ugu dambeysay, sheegtayna inay cudud ciidan adeegsan doonto, doorashada Soomaaliya iyo weliba Ukraine oo lumisay magaalo istaraatiiji ah. Aan ku bilownee, howlgalka Maraykanka ee Africom ayaa duqeymo dhanka cirka ka fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Bari ee Soomaaliya, halkaas oo ay ku beegsadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda argixisada Daacish. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa duqeymo culus ka fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish. Duqeymahani ayaa yimid xilli ay socdeen howlgallo ka dhan ah Daacish oo ay wadeen ciidamada difaaca ee Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaase lagu xaqiijiyey in duqeymahaasi ay dhaceen 22-kii Disembar ee sanadkan, islamarkaana ay ka fuliyeen agagaarka buuraha Golis, qiyaastii 88 kilomitir meel Koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso. Africom ayaa sheegtay in duqeyntaasi lagu beegsaday kooxda Daacish ee Soomaaliya, ayna fuliyeen iyagoo la kaashanaya maamulka Puntland, sida ay sheegeen. Taliska ayaa sidoo kale xusay in Maraykanka, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka ay sii wadi doonaan tallaabooyinka lagu wiiqaya awoodda argagixisada halista ku ah amniga dalka iyo weliba danaha gobolka. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in dib loo dhigo doorashada berri dhacaysa, islamarkaana miiska wadahadalka dib loogu noqdo. Madasha mucaaradka Soomaaliya ayaa mar kale ku dhawaaqay inaysan sax ahayn doorashada golaha deegaanka ee la qorsheynayo inay beri ka dhacdo magaalada Muqdisho. Mucaaradku waxa uu sheegay in hanaanka loo wajahayo doorashadani uusan waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucaha dalka, islamarkaana ay ka maqan yihiin daahfurnaan iyo isla xisaabtan dhaba. War-saxaafadeedka ay soo saareen ayayse mucaaradka ku sheegeen in doorashadan lagu wado ay tahay mid hal dhinac ah, si buuxdana ay u maamuleyso xukuumadda talada haysa, taas oo ku eedeysay inay adeegsanayso awoodda dowladda iyo hantidii dadweynaha si ay u gaarto dano siyaasadeed oo gaar ah. Mucaaradka ayaa sidoo kale tilmaamay in guddiga doorashooyinka uusan buuxinin shuruudihii madax bannaanida, islamarkaana aan la helin wadatashi ballaaran oo ka qayb qaateen dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo bulshada rayidkaba. Waxaana ay sheegeen in arrintani ay dhaawacayso kalsoonida doorashada. Madasha mucaaradku waxay caddeeyeen inaysan aqbali doonin natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada berri, iyagoo oga digay in doorashadaasi aan lagu heshiinin aysan iyagoo oo ka digay in doorasho aan heshiis lagu ahayn ay keeni karto qalalaaso siyaasadeed iyo xasilooni darro amni. Mucaaradka Soomaaliya ayaase ku baaqay in dib loo dhigo doorashada, lana furo wada hadallo dhab ah oo lagu gaari karo hanaan doorasho oo loo dhan yahay, si loo xaqiijiyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, si loo xaqiijiyo mustaqbal siyaasadeed oo degan iyo doorashooyin ay shacabka Muqdisho si dhaba ugu qanacsan yihiin. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa qabtay shir jaraa'id oo kaga hadlayay doorashada berri ka dhaceysa dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa khudbad u jeediyey shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu ka hadlay doorashada berri ka dhaceysa magaalada Muqdisho. Doorashadan oo madaxweynuhu uu ku tilmaamay mid taariikhi ah ayaa waxaa la filayaa in lagu soo doorto golaha deegaanka ee gobolkaasi Banaadir. Waxa uu yidhi: "Waxaan halkaani u soo istaagay inaan idinkala hadlo riyo muddo dheer aan ku riyoonaynay oo rumowday oo rumoobi doonta saacado kadib haddii Rabbi idmo. Waa se riyo aada u muhiim ah, taariikhi ah oo saameyn ku yeelanaysa mustaqbalka dowladnimada iyo dimuquraadiyiinta xukunka ee dalkeenna," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa adkeeyey in doorashadani ay ka turjumayso dib u soo kabashada dowladnimada iyo amniga caasimadda, isagoo ugu baaqay muwaadiniintii isdiiwaangeliyey inay si buuxda uga qayb qaataan doorashada kana faa'iidaystaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Waxa uu yidhi: "Waxaa la soo gaaray wakhtigii shacabka Muqdisho ay cabiri lahaayeen rabitaankooda. Waxaa la soo gaaray xilligii ay dheefsan lahaayeen halgankii ay soo galeen iyo dhabar adeegii ay muujiyeen, ayna dareemi lahaayeen inay wax dooran karaan waxna diidi karaan, ayuu hadalkiisa raaciyey madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynuhu in dowladdu ay dadaallo iyo wakhti badanba ku bixisay hirgelinta doorashadan oo Soomaaliya ku soo celisay waddada dib u kabashada iyo dowlad wanaagga. Waxa uu yidhi: muwaadiniinta sharafta leh ee isdiiwaangeliyey ee kaararka codeynta qaatay, waxaan idinka codsanaynaa islamarkaana idinku boorinaynaa inaad si weyn oo kala har lahayn aada ugu soo baxdaan doorashada deegaanka ee gobolka Banaadir ee berri qabsoomaysa hadduu Rabbi idmo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana uu intaasi ku daray: muwaadin, ha ogolaan in caqabad aan macno lahayn lagu dhigto saacadaha ugu dambeeya. Ha ogolaan in xamxamle fariin cabsigelin ah kuu soo diro. Ha ogolaanin in xumo iyo lugooyo lagugu qaraabaysto. Doorashadu waa xaq dastuuri ah, waana habdhaqan ilbaxnimo ah, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, kooxda TPLF ayaa ku hanjabtay inay xoog ku qabsan doonto dhulkeeda ka maqan haddii aan xal deg deg ah laga gaarin dib u dejinta dadkii ka barakacay gobolkaas. Generaal John Medid oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee kooxdaasi TPLF ayaa booqasho ku tegay mid ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee gobolkaasi Tigray, kaa oo halkaasi khudbad ka jeediyey. Waxa uu jeediyey khudbad muran badan dhalisay oo hanjabaad culus uu ugu dirayo dowladda dhexe Itoobiya. Janankan ayaa sheegay in hadda sheekadoodii afka iyo hanjabaadihii ay afka ka soo saarayeen ay soo idlaadeen, haddase ficil ay u bedeli doonaan hanjabaadahoodaas. Waxaana uu sheegay in qamadil la sugo iyo gargaar shisheeye laga sugaa aysan ku baahi bixi doonin shacabkiisa, balse ay dib u hantiyi doonaan ciiddoodii xoogga looga qabsaday, si xoogna ay ugu soo celin doonaan shacabkooda, beerahoodiina ay intifaacsan doonaan. Waxa uu sheegay in dulqaad ay kusii dhowrtaan arrimahaani aysan lahayn, haddase loo baahan yahay in ficil looga jawaabo xaaladahan muruugsan ee ka taagan gobolka, islamarkaana ay ku jiraan shacabkaasi Tigrayga, isagoo ugu baaqay bulshada Tigrayga qurbajoog iyo qaranjoogba inay soo garab istaagaan shacabkoodan, gurma deg degana u fidiyaan inta aan dib u dejinta rasmiga loo samayn. Hanjabaadan cusub ee uu soo saaray sargaalkan Tigrayga ayaa ku soo aadaysa xilli xiisad culus ay ka jirto waqooyiga Itoobiya, aadna looga cabsi qabo inuu dagaal gacanka hadala isku bedelo. Dhankiisa, madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga, Jenaraal Tadesse Werede, oo hadlayay ayaa sheegay in loo baahan yahay gurmad deg deg ah oo loo fidiyo shacabkaasi tabaaleysan ee Tigrayga. Tadesse oo ka hadlayay macluusha ka jirta gobolkaasi Tigrayga ayaa sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah loo samata bixiyo shacabka tabaaleysan, gurmad deg deg ahna loogu fidiyo. Waxa ugu baaqay dowladda dhexe Itoobiya iyo beesha caalamkaba inaysan indhaha ka daboolan dhibaatada haysata shacabka Tigrayga, isagoo sheegay in macluul heerkii ugu sarreysay ay ka jirto gobolkaasi Tigrayga. Dhalinyaro dhowaan booqatay mid ka mid ah xeryaha gobolkaasi ay ku sugan yihiin barakacayaasha ayaa soo bandhigay muuqaalo argagax leh. Dad macaluul la liita iyo kuwo xaaladoodu halis ku jirto ayay soo bandhigeen dhalinyaradaasi. Go'doominta la gashay shacabkaasi Tigrayga waxaa sababtay in macaluul daran ay wajahaan, waxaana TPLF bayaano isdaba joog ah oo ay soo saarayeen ay ku sheegeen in dagaalkii tooska ahaa uu hadda bedelay godoomin dhaqaale iyo macaluul inay u dhintaan dadka Tigrayga, iyagoo sheegay inaysan waxba isdoorin xilligii xabadda lagu haynayay, xilligii xabadda lagu leynayay shacabka iyo hadda oo ay macaluul ku leynayso dowladda Itoobiya. Baaqiyadan lasoo saaraya ee ay TPLF soo saarayaan ayaa iska soo daba dhacaysay, wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Dhanka iyo wararka caalamka haddaan aadnana, Venezuela ayaa ku eedeysay Maraykanku inuu xoog ku haysto maraakiib shidaal oo ay leedahay dalkaas. Kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadeen golaha ammaanka ee dalkaasi ayaa ku baaqay in laga doodo markabkii shidaal ee laga qabsaday meel wax yar u jirta xeebaha dalkaasi Venezuela horraantii bishan. Safiirka Venezuela ee u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay tani tahay xoog Ay ku qabsadeen Maraykanku markabkaas. Maraykanku waxa ay sheegeen in markab kale oo saddexaad ay qabsanayaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro inuu horkacayo kooxaha daroogada kala gudbiya, isagoo sheegay in burcadaasi ay si xor ah oo aan la qabanaynin ugu nool yihiin dalkaasi Venezuela. Bishan Disembar 16-keedii ayuu madaxweyne Trump amray in la joojiyo dhammaan maraakiibta shidaalka ee gelaya iyo kuwa ka baxaya Venezuela. Trump waxa uu sheegay shidaalka la qabtay inay haysan doonaan ama ay sii iibinayaan iyo sidoo kale maraakiibtaba. Maraykanku waxa uu sidoo kale ku weeraray badda Pacific iyo weliba Caribiyanka maraakiib ka badan 20, iyagoo ku dilay ugu yaraan 90 qof. Trump ayaase ku eedeeyey in gobolkaasi uu kala gudbinayay. Trump ayaase ku eedeeyey in gobolka uu kala gudbinayo maandooriye. Khubarada qaar ayaase aaminsan in weeraradaasi ay xadgudub ku yihiin qaynuunka caalamiga ah. Safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa isagoo ka jawaabaya eedaha Venezuela u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in dalkiisu uusan aqoonsaneyn hogaamiyaha dalkaasi waa Nicolas Maduro, islamarkaana uusan ahayn hogaamiye sharci ah. Dhanka kale, ergeyga Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay Maraykanka in si deg dega ay u hakiyaan tallaabooyinka ay wadaan si looga fogaado in xiisaddu ay kasii dari karto. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa gacanta ku dhigay magaalo istaraatiiji ah oo dalkaasi Ukraine ah. Ciidamada Ukraine ayaa isaga baxay bariga magaalada Sifeska ee ay xiisaddu ka taagneed, iyadoo Ruushku uu sii wado joogteynta duulaankiisa, walow uu si gaabis ah u socdo. Militariga Ukraine ayaase sheegay inay u baxeen si loo ilaaliyo nolosha askartooda iyo awoodda dagaalka ee cutubyada, iyagoo intaasi ku daray in ciidamada Ruushka ah ay faa'iido weyn ka heleen tirada ciidamada ay haystaan. Qabashada magaaladaasi waxay keenaysaa Ruushku inuu ku dhowaado qalcadaha silsiladaha ah magaalooyinka loo yaqaano Slovianska iyo weliba Kramatorska oo weli ay ku jiraan gacanta ciidamada Ukraine ee gobolka warshadaha ee Donetska. Horaantii maalintaas, saraakiishu waxa ay sheegeen in saddex qof oo uu ku jiro ilmo yar lagu dilay duqeyno ba'an oo habeen hore diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka iyo gantaallaba ay ku garaacayeen gudaha Ukraine. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.